Halkan waa Tilmaan TV, kusugbeynayna wararkii ugu dambeeyey. Wararka naga soo gaaraya Etoobiya ayaa sheegaya in dalka Etoobiya ay u yeedheen sideed safiir oo u kala fadhiya dadweynaha. Safiirka Brussels, Belgium, oo lagu magacaabo Garam, safiirka London, United Kingdom, lagu magacaabo Fasaha, safiirka u fadhiya Egypt, Cairo, safiirka u fadhiya Sudan, Khartoum, safiirka u fadhiya Morocco, Rabat, safiirka u fadhiya Algeria, Algiers, safiirka u fadhiya Canberra, Australia, iyo safiirka u fadhiya Cuba, Havana, ayaa dhammaantood waxaa looga yeedhay inay soo galaan Addis Ababa oo yimaadaan dalka. Arrinta kaliftay in loo yeero safiiradaasi ayaa ilaa hadda la ogeyn. Dadka siyaasadda indheindheeya ayaa waxay ku tilmaameen wax la yaab leh in loo yeedho safiirka Brussels iyo London iyo safiirka Australia. Waxaa caadi ah in loo yeedho, bay dhaheen, safiirka Egypt iyo Sudan, maadaama ay Etoobiya iyo Sudan iyo Egypt uu ka dhexeeya muran u dhexeeya xagga xidheenka weyn ee Grand Renaissance ee laga dhisayo dalka Etoobiya ayaa ilaa iyo hadda aan wax xala loo helin. Murankaasi oo socday muddo dheer ayaa waxaa dhex galay inuu heshiisiiyo waddanka Maraykanka oo ay shir ku galeen Washington, halkaasi oo wada hadallo lagu galay. Kadibna drafti uu soo diyaariyey dalka Maraykanku inay saddexda waddan saxiixaan si xal waara looga gaadho muranka u dhexeeya biyo xidheenka weyn ayay dalka Etoobiya diiday inay saxiixdo, iyadoo ku tilmaantay in uusan dan ugu jirin dalka Etoobiya, taasi oo murankii cirka ku shareedhay. Waxaa iyadana maanta ay soo saareen warbixin ay soo saareen Arab League ay ku taageereen waddanka Masar. Dalka Suudaan ayaa iska fogeeyey taageeridda ay taageereen Arab League, iyagoo ku tilmaamay inay sii xumaynayso xidhiirka u dhexeeya waddanka Etoobiya dalalka Carabta, aynan adkaynayso heshiiska iyo wadahadallada ku saabsan biyo xidheenkaas. Waddanka Maraykanka oo ugu deeqay lacag gaadhaysa 8 milyan in lagula dagaalamo ayaxa waddamada kale ah Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya. Ayaxaasi oo ku habsaday saddexdaa waddan, khasaaro ba'anna soo gaarsiiya beerihii, hoosna u dhigay wax soo saarkii beeraha, taasi oo laga cabsi qaba inay ka dilaacdo halkaasi cunto yaraan iyo abaar ay ka dilaacdo. Lacagtaasi ayaa loo kala qaybin doonaa saddexdaa waddan. Mas-uulkii labaad ee ugu sarreeyey Ahlu Sunna Waljamaaca oo gaaray Garoowe. Wafdi uu hogaaminaya Sheekh Maxamed Shaakir oo ka mid ah madaxda Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa Garoowe gaaray xilli uu halkaasi ku sugan yahay hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna. Safarka mas-uuliyiintaasi weli maamulka Puntland si rasmi ah ugama aynan hadlin, waxaana si adag loo xakameeyey in saxaafadda ay xog ka hesho ujeeddada ay Puntland u tageen labadan sargaal ee ugu sarreeya Ahlu Sunna. Mas-uuliyiintan waxay dhowaan ku wajahan yihiin magaalada Nairobi, waxaase maalmahan ay ku sugan yihiin Garowe, ayna kulamo la qaadanayaan madaxda Puntland, inkastoo Puntland iska fogeysay in wax siyaasadeeda uusan dhex maraynin ama ka dhexaynin iyaga iyo Ahlu Sunna.